Kenyaatiga u shaqaynhayo oo shacabka reer Gedo lagu xasuuqahayo oo rent seekerska ah, waa nabcahay, waana kasoo horjeedaa. Sida mooryaanta Xamar joogta ee beesha Hawiye ah, ee halka qabiil ah, ee tuugada ah, ee shaatiga Hawiye ku qaraabata, ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ee qabiilka ku kacsada, ku oorkacsada, saan uga soo horjeeda, uga soo horjeeda Axmed Madoobe iyo wuxuu watay xulufadiisa. Taas horta gartay. Warkayga waa idinka dhaadhacay, waa idinka jaahil bixiyey. Warkayguna waa cad yahay, warkaygana waa cad yahay. Taa ku seexda kuna soo toosa. Shacabka reer Koonfur Galbeed sidoo kale, ma garatay? Shacabka reer Galmudug sidoo kale, shacabka Hirshabeelle sidoo kale, ma garatay? Waa garab taaganahay, waa walaalahayga Soomaaliya. Laakiin tuugada uu ka mid yahay Qorqor, uu ka mid yahay maxay teen Guudlaawe, uu ka mid yahay Lafta Gareen ee rent seekerska ah, ee gumaysiga soo kiraysteen, ee kursiga shacabka beentana loogu saaray, ee tuugada mooryaanta Xamar jooga la jeelka ah, waa kasoo horjeedaa, waana diidanahay, mucaaradna waa ku ahay. Uu Maxamed hogaaminayo, horjooga Maxamed uu hogaaminahayo, horjooga Maxamed Farmaajo uu hogaaminahayo, kasoo horjeedaa, mucaaradna waa ku ahay. Warkaygu waa cad yahay, waa idinka dhaadhacay. May fahamtay? Sidaa u ogaada. Mooryaanta maleeshiyada qabiilka ah ee tuugada ay Xamar xaaraanta ku haysata, ee shacabkii reer magaalada Muqdisho Hawiye u afduuban yihiin, ee lasoo kiraystay rent seekerska ah, waxa weeye waa kasoo horjeedaa mooryaanta, waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. Soomaalina ma matalaan, qabiilna ma matalaan. Uu Maxamed horjoogaha u yahay. Nay garteen Soomaaliyay? Taas cindigiina geliya. Ta labaad waxaan idiin sheegahayaa arrinta Kenya, arrinta Kenya ka dhacday ee ku xasuuqday dowladda Kenya, ay ku xasuuqday shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu qarinahayaa nimankan lasoo kiraystay ee ah rent seekerska ah, ee beesha caalamka soo kiraysteen, ee beesha Hawiye, ee qabiilka Hawiye, ee halbeeloodka ay Xamar jooga. Arrintii waxaa lagu qarinahayaa Gedo ka dhacday Kenya ayay u shaqeeyaan. Arrintaa ayaa lagu qarinhayaa. Islaamaha bannaanka loo soo bixinayay, lacagta loo qaybinahayay, ooye la dhahahayay, wiilal baa naga maqan dhahahayeen. Waxaa weeye arrintii Gedaa lagu qarinahayaa in dadka la ilowsiiyo. Kenya in laga fuqay rabaan, in shacabka masaakiimiinta lagu xasuuqay laga aamusay rabaan. Ka aamusi mayno. Kenya dalka way nooga baxaysaa, waana ku dacweynaynaa, magdhowdeenina waa ka qaadanaynaa. Kenya ka hari mayno. Taa cindigiina geliya, taa cindigiina geliya. Raggaan mooryaan tahay beesha Hawiye, raggaan mooryaan tahay beesha Hawiye ee Xamar ayaga keligood iska leeyihiin, ee ayaga keligood loogu soo qaado, horjoogaha Maxamed Farmaajo u yahay, in niligaga aamuso wixii ka dhacay Gedo, diyaaradihii lagu rusheeyey shacabka reer Gedo, diyaaradihii lagu rusheeyey shacabka reer Soomaaliyeed ee caruurta iyo caamada iyo hantida lagu burburiyey, in laga aamusaayo hamoodina. Nimankiinaan mooryaanta ee maxay ahayteen beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho beenta uu Xasan Sheekh ugu horeeyo ee lasoo kiraystay rent seekerska, marna ka ilaawi weyno. Kenya waxay u geysatay Gedo marna ilaawi mayno, marna ilaawi mayno. Shacab Soomaaliya ah oo lagu soo duulay, ee diyaarad lagu rusheeyey, ee Maraykan iyo dowladaha Yurubiyan ka dambeeya, marna ma ilaaweyno. Marna maxay hayteen nagama jahwareerin kartaan, marna wadadayn lagama qaadi kartaan, marna maxay hayteen dhin kaleeta wejiga nooguma rogi kartaan. Haddii nili soo kiraystay, anigu kirada yeeli mahayo. Ma gartay? Dowladda Kenya waan ku dheganahay. Shacabka ay xasuuqday, ay 30-kaas sano xasuuqahayeen, iyo Etoobiya ay xasuuqahayeen shacabka Jubbaland, ka hari mayno, dayna mayno. Taas cindigiina geliya. Ha, annaga shaqo kuma lihin annaga. It's too late, too late, too late inaa annaga maxay haytee ruwaayad noo dhigtaan, inaa annaga ruwaayad noo dhigtaan idinka yeeli mayno. Reerka maxay ahayteen halka beelka ah ee qabiil beeloodka ah ee Xamar ayaga keligood maxay hayte ku qaata lacagtii federaal beenta lagu sheegahayay, lacagta adduunka laga soo dawarsado.
Deynta dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya la wada siiyo ee adiga keligaa dhulkaagii la geliyo ee labada Shabeelood la geliyo, anigu ma oranin. Fendi Brown baa sheegtay, soona qortay, soona kolkolaaraysay in maamulka Xamar ka jira uu horjoogaha Maxamed Farmaajo u yahay inuu hal beel uu lacagta federaalka Soomaali lagu soo qaato, deynta Soomaaliya lagu soo qaato, inuu hal beel siiyo, inuu hal beel wax ugu dhiso, inuu hal beel wax ugu qabto, inuu hal beel keliya ku maxad ku naasnuujiyo. Anigu ma oran, joornaal baa lagu soo qoray. Waxaana soo qortay naag la yidhaahdo Fende Brown oo ku soo wareegtay gobolladoo dhan, oo ku soo wareegtay gobolladoo dhan. Marka waxaa weeye, Maxamed Farmaajow, waa lagaa rabaa 200 oo milyan oo dollar ood Qadar ka soo qaadatay, ilee labada Shabeellaad gelisay, Jowhar iyo Afgooyaad gelisay. Waa lagaa rabaa meeshay ka baxeen, waa lagaa rabaa meeshay ka baxeen. Shacabka Soomaaliyeed baa iska lahaa deyntaa, waa deynta Soomaaliya. Wax free ah ma jiro oo lagu siinahayo, deyn lagu siinahayo layska kaasiinayo ma jirto. Waa deyn lagugu leeyahay dalka Soomaaliya, waa deyn lagu soo qaaday magaca Soomaaliya, waa deyn lagu soo qaaday nin Soomaali u dhexeeya. Soomaali ma u dhexeeya Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo wuxuu hoggaan u yahay, Maxamed Farmaajo wuxuu u yahay wiil, Maxamed Farmaajo wuxuu u yahay lahayste, Maxamed Farmaajo wuxuu u yahay horjooge qabiil la yidhaahdo, beesha la yidhaahdo Hawiye, qabiilka la yidhaahdo, beesha la yidhaahdo Hawiye. May garatay? Mooryaanta Xamar joogta ee beesha Hawiye ayuu ku quudiyaa. Wax isdagaashana ma jirto, ayagaa kursiga keensaday. Maxamed Farmaajo inuu u shaqeeyo oo shacabka been loo sheego oo qabiilada Soomaali been loo sheego ayaa lagu heshiiyey, ayagaana keensaday. Waana qabiil beelood. Magaalada Muqdisho ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Afgooye ayuu ku dhisay. May garatay? Xagguu geeya 200 oo milyan oo dollar eed Qadar ka soo qaatay? Xaggeed geysay, tuugiyow? Xaggeed geyseen? Yaad wax ugu qabatay? Gobollada Soomaaliyeed oo qabiilada degan yihiin wax ma ugu qabatay? Iskuulla ma ugu dhistay? Dhakhaatiir ma ugu dhistay? Eeraboorro ma ugu dhistay? Maxay ahay, tegado ma ugu dhistay? Uguma aada dhisin. Labada Shabeelood baad geysay. Qabiil beelood ee qabiilka Hawiye la yidhaahdo ayaad horjooga u tahay. Waxa la yidhahdo dowlad federaale ma jirto, maamul Soomaali u dhexaysa ma jirto. Waa lasoo wada shaqo tegay, waa rent seekers, waa rag lasoo wada kiraystay, waa khaa'in waddan, waa tuugo lasoo wada kiraystay ee shacabka raba been inay u sheegaan, oo raba shacabka inay madadaaliyaan, oo shacabka maalin kasta inay ruwaayad u dhigaan. Waa beentood, idinka yeeli mayo. Tuugaad tihiin, tuugaad tihiin, tuugaad tihiin. Xasan Shiiqii shalayta gabdhaha Sacuudiga ka iibsadaa see kaa dhigaya Waddani? Xasan Shiiqii shalay gabdhihii Soomaaliyeed ee beeshi Hawiye ee qabiilbeelaadka magaalada Muqdishe yaa cawradoodii gatay ee Sacuudiga ka gatay, Sheekh Shariif Afgaduud ya oo ciyaalkii Soomaali danuuna ay ku dilay, wiilashiyaanad ku xasuuqay Afgaduud, Sheekh Afgaduud ya maxaa Shariif, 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 Shariif la soo gamay ya caruurtii yaa kaala xisaabtamay aad xasuuqdo, danuuna ku xasuuqday ee beesha Hawiyood ee qabiilka adiga ka dhalatay ahayd oo Soomaali isku soo xaraysatay oo qabiilo badan oo Soomaaliya maskaxda ka qabato ciyaalah. May garatay? May garatay? Yaa kaala hadlay? Yaa kaala xisaabtamay? Yaa waa kana, waa kana, waa kana. Lacag baa loo qaybinaya, lacag baa loo qaybinayaa, lacag baa loo qaybinaya. Kawa waa kaa, lacag baa loo qaybinayaa. Ilmaha Tigreyna looga qaaday, ciyaal baa lacagaa loo qaybinaya. Waa tuugadii mooryaanta ahayd ee beesha Hawiye ee maxay ahayd lasoo kiraystay. Xasan Sheekh uu lacagta siinahayo. Waa kaa hooyooyinkii lacag uu qaybinayo.
Ninka lacagaha u tuuraya maaragtaan. Ilaahay baan idinku Waka maaragtaan, maaragtaan, Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri.
Islaamiya oo yahay waa kuwa.
Masaakiinta barakacyaasha ah ayaa lacagaha loo tuuraya. Waka. Aka aka aka.
Waka waka waka.
Saddex saddex doolara loo qaybiyey.
Waka lacagta loo qaybiyey.
Ah, ah. Waa. Ah.
Waka. Waa kuwa lacagta loo qaybinahayo shacabkii magaalada Muqdisho. Xasan Sheikh siinaya lacagta loo qaybinahayo. Marka waa idin soo kiraystay rentisii karisow, waa idinla soconnaa, annagana ma marin habaabinaysaan. Shacabka Soomaaliyeed been maalinba meel uma keenaysaan. Waxaad ku qarinaysaan dhibaatadii Gedo loo geystay ee Kenyaatiga u geysteen, xasuuqii lagu sameeyey shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland lagu sameeyey ayaad ku qarinaysaan. May garatay? Marka waxaa weeye idinka yeeli mayno. Haddii nili soo kiraystay shacabka Soomaaliyeed, anaa la qaybsanahaya, anay shacabkayga yihiin, anaana la qaybsanahaya. Xasan Shiikow ahay, raggiinaan ee qabiilka maxay hayteen ee mooryaanta qabiilka Hawiye ah, raggiinaan ee mooryaanta qabiilka Hawiye ah sheeganaya, may garatay, ee horjoogaha idin yahay Maxamed Farmaajo, kasaa idin sheegahaya. Askartu waa ayaga, shaqaaluhu waa ayaga. Lacagta Soomaaliyeed deenta lagu soo qaadanayo, adduweynaha lagu tuugsanahayo, federaal Soomaali baa looga soo qaadaa. Waxaa u soo qaada ee saxiixiisa lagu soo qaataa waa Maxamed Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed, ma beesha Hawiyaa, ma dhulka magaalada dhulka Hawiye ee beesha qabiilka Hawiye in la geliya? Waa maya. Deenta Soomaali baa iska wada leh. Xaquna waxa weeye gobol kasta, qabiil kasta oo Soomaaliyeed in wax loo geliyo. 200 oo milyan oo dollar eed Qadar ka soo qaaday, xaggeed geysay, Maxamedow? Horjooga Maxamedow, xaggeed geysay? Yaad wax ugu qabatay? Qabiilada Soomaaliyeed gobolladooda wax maugu qabatay? Hal beel baad gelisay, beesha Hawiye, qabiilka Hawiye ood horjoogaha u tahay, ood askarta iyo ciidanka iyo shaqaalahaba ay wada yihiin Hawiye. Degaan Hawiyaad gelisay, degaan Hawiyaana xukuntaa. Cid kalood xukuntidna ma jirto, cid kaloo xukuntidna ma jirto. Nay garatay? Waxa weeye marka waa kuusaa gunaanadaya hadalka. Waxaa weeye maxaa Farmaajow, mooryaantii kursi ku keensatay way ku nacday. Annaga haddaan shacabka Soomaali nahay, nama khaldayaan mar dambe inayna khaldaan oo magaca Soomaali intay deen kusoo qaataan ay dhahaan dowlad federaal Soomaali u dhexaysa baan nahay. Waa calaacashaasoo timo ka soo baxdo. Uu hoggaanka u yahay Cabdi Qaydi, tuugga dhiigyacabka ah ilaa iyo Galmudug dadka ku leynahayay, tuugga filada kuu fadhiya iyo Fiigsane, ninka Fiigsan ee tuuggaad keensatay ee moryaanka ah ee dumajadiidka ah ee Rooble Fiigsane laleeyahay, Cabdiqaydiid adeerka u yahay ee la taliyaha u yahay. Ma garatay? Way kaa dhammaysteen, kuma rabaan. May garatay? Ciidamada ay ku adiga dusha lagaa soo saarayna, Khayra waxay wadatoo kursi keentoonin Hawiyaha oo labada kursi u dhiibatay. Khayra may soo qabsadeen, aday ku soo qabsadeen inay moryaan Hawiye yihiin ood qabiil horjooga u tahay oo kursi ku keeneen. Maxaa adiga keligaa ah ay bannaan kuula soo baxeen? Khayrihii shalay wiilashoodii kaxeeyey ay leeyihiin Eritreya la geeyey ee qaybta weyn ka qaatay, iyo kii gaashaandhigo qaybta weyn ka qaatay, iyo kii gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaatay, may saarinin. Adigaa wixii xunbaxaa waa iskale, adaa dusha lagaa saaray. Markee waxa weeye inay Soomaali been u sheegaan bay rabeen, inay dhahaan Daaroodow kursiga waa nili saaray.
Daarooda 4.5 baynu nahay, laakiin adigay kugu shaqaystaan ood wiil u noqotid oo deynta dalka Soomaaliya lagu leeyahayna adiga u saxiixdid, gacantana ka soo gelisid, hubkii, garaadihii, raashinkii, mashruucyadii, shirkadihii, dhismihii, kulli waa wada Hawiye, kulli waa wada Hawiye. Yaad u talisaa, Maxamed Farmaajow? Yaad hogaamisaa? Yaa horjooga u tahay? Waa beeshi Hawiye, ma gartay? Waa maleeshiyaal qabiil waxaad hogaamisid, waa maleeshiyaal qabiil. Ciidamadaa garaadada ku taxaysay, ciidamada aad dirayseen, ciidamada aad xulanayseen, culimada, maxay tahay, ciidamada keligood ahaa, hal qabiilka, hal beelka ahaa, soo kuwa maaha kuu soo duulay? Soo kuwa maaha dhufayska kuu qotay? Soo kuwa maaha Filla Marqaan albaabkiisa kuu soo istaagay? Markaasaa haddana inta la dareeriyaa xeradoodii lagu celiyey, markaasaa mushaharkoodii loo qoray, markaasaa garaadahoodii loo daayey, markaasaa hubkii iyo wixii dabaabadihii ay wateen loo daayey. Nagart yaad khaldaysaan? Mooryaana yaad khaldaysaan? Criminalow Xasan Sheikhow yaad khaldaysaan? Ina Cabdishakuurow yaad khaldaysaan? Shariif Afgaduudow yaad khaldaysaan? Cabdiqaydiidow, tuugkii criminalka ahaayow dadka soo laayayoo gacan ku-dhiglaha yaad khaldaysaan? Muuse Suudi Yalaxow yaad khaldaysaan? Khayra Duuflow yaad khaldaysaan? Anaa idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaali waa inaa idiin sheegaa qabiil beelood inaad tihiin. Aawa Soomaalidii kale? Aawa Soomaalidii kale? Aawa Soomaali kale aan Hawiyahayn? Ma jiro miya? Yuu hogaamiyaa? Yuu horjeeg u yahay Maxamed Farmaajo? Hal beel oo la yidhahdo qabiilka Hawiye, maleeshiyaal qabiil la yidhahdo Hawiye. Maleeshiyaal la yidhaahdo Hawiye, qabiil la yidhaahdo Hawiye ayuu hogaamiyaa Maxamed Farmaajo. Labada Shabeelna ayagu hogaamiya, waa Jowhar ilaa Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Yaa mas-uul ka ah marka arrintaa? Yaa mas-uul ka ah arrintaa? Beesha caalamka, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka inay annagana khiyaamaan. UN-ka, sharciga UN-ka u dhigan yahay waa ka mamnuuc dowladaha dariska ah ya inay u soo diraan inay nabadgelyadooda sugaan dal dagaal ka dhacay ama xasuuq lagu subiyey shacabkooda, inay usoo diraan dowladaha dariskooda ah ee Afrikaanka ah waa mamnuuc. Uu ka mid yahay Kenya, uu ka mid yahay Etoobiya, ay ka mid tahay Jabuuti. Waa mamnuuc, waa sharciga u yaalla UN-ka. UN-ka sharciga u yaalla way ku tunteen, way garab mareen UN-ka sharciga u yaallay. Waa mamnuuc Africa inna loo keena annaga. AMISOM Africa keliya, tuuga AMISOM-na ee rentisii karaysa in naloo keeno, naloo soo kiraysta, naloo keeno, nalaguna xasuuqo. Ya Kenyana la yidhaahdo diyaarad ku garaaca, hantidooda iyo caruurtooda iyo xoolahooda ku laaya, ma garatay? Hubkiina la yidhaahdo iyo deyntii dalka Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed hal reer hal la siiyo. Waxaa ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. UN-ka sharcigoodii way baal mareen, UN-ka sharciga ay qorteen way dhinac mareen. Sharciga UN-ka ma ahayn. Sharciga UN-ka waxay in naloo keeno ciidamo isku dhafan, ma garata? Inay keenaan ciidamo isku dhafan. Marka dambena waxaan idiin soo dhigi doonaa Facebooka nin qoraa ah oo Maraykan ah soo qoray lacagta nala siinahayo inaysan ahayn deeq, inay tahay dayn nalagu leeyahay ee nala siinahayo. Waxa la yidhaahda deyn cafisna aysan jirin. Ayaan idiin soo dhigayaa Facebooka, ayaan idiin soo qori doonaa. Wax deynna laga cafiyana ma jirto, wax lacag free ah lagu siinahayna ma jirto, ma garatay? Waxa weeye sababta mooryaantii dalka burburisay, sababtii mooryaantii dadka xasuuqday, sababtii mooryaantii nimankii Maraykanka ee waddaniga askartii dhulka ku jiiday, sababta mooryaantii gabdhaha kufsatay, Sababtii mooryaanta guryihii hantidii dhacday, sababtii mooryaantii destroy ka dhigtay, maxay hayteen, dalkeennii iyo qarankeenii Soomaaliya destroy ka dhigtay, naloogu keenay magaalada Muqdisho, sababta nalooga dhigay rent seekerska, sababta naloogu soo kiraystay waxaa weeye Soomaaliya inay kacda lama rabo. Soomaaliya inay dowlad caadila u timaada ma rabaan. Soomaaliya in dal la yaqaano oo horumar gaara ay noqoto lama rabo. Soomaaliya inay meel istaagto oo dal madax bannaan noqoto lama rabo. Soomaaliya waxay rabaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka khayraadkii dalka, macdantaadii dalka, maxay ta kalluunkaagii dalka Soomaaliyeed, batroolkaagii, gaaskaagii, macdantaadii, kulli in la daadguraysto, in la qaato, free lagu qaato. Tuug moryaana uu horyaal u yahay Maxamed Farmaajo kale, horjooge Maxamed Farmaajo kale in lagu keeno, Shariif Biijaaloo kale in lagu keeno, Xasan Culusow ogoloo gabdhaha candhadooda iibsanaa in lagu keeno. Daas weeye, daas weeye waxaa ka go-an rakaxalana fadhiya. Taa weeye taa ka go-an. Waxaan leeyahay marka, kow, shacabka Soomaaliyeed waa inaad ku dacwaysaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga magdhow. Waa inaad ku dacwaysaan xasuuqay idiin geysteen, hantidiinni ay burburiyeen, ma garatay, xoolihiinnii ay boobeen, xasuuqay idiin geysteen. Waa inaad magdhow maxkamadda ku dacwaysaan Hague. Waa inaad magdhowdiinni ka qaadataan. Waa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga. Ke Talyaaniga koonfurtuu gumaysan jiray uu xasuuqay, Ingiriiskana wuxuu xasuuqay waqooyi. Taa garta, waa inaad dacwaysaan. Kow, reer Jubbalandna waa inaad dacwaysaan dowladda Kenya iyo Etoobiya xasuuqay idinku samaysay. Dowladda Kenya iyo Etoobiya xasuuqay idinku samaysay waa inaad ku dacwaysaan. Waa civil court iyo criminal court. Civil court waxa weeye hantida ay burburisay dowladda Kenya waa inaad ku dacwaysaan. Hantida ay burburisay, hadday xoolo noqoto, hadday maxay hayteen hanti noqoto, guryo noqoto, hadday maxay hayteen damage idin gaarsiisay, koronto burburisay, diyaarad idinku rushaysay, waa civil court. Waa inaad maxkamaddaa ku saartaan dowladda Kenya. Criminal courtina dadka niliga dilay ee dhintay iyo dadka dhaawacooda ahaa magdhowdoodii waa inaad ku dacwaysaan. Ayaan dhaweed waxaan maqlahaya wiil yiri Key waxaan ka dacweeyay Ingiriiska ee Maxamed Cali la yirahdo. Waa maqlaayay Maxamed Cali ow, dacwada aad xaraysay ee Jubbaland ka xaraysay ee Axmed Madoobe aad ka xaraysay waa inaad ku dartaa tii Kenya iyo Axmed Madoobe. Civil court waa inaad ku dartaa hantida la dhacayo, la boobhayo, hantida la burburinahayo, xoolaha la laynhayo, ceelasha maxay ahayte la rusheynhayo, ee maxay ahayte korontooyinka diyaaradda lagu soo rusheynahayo, waa civil court. Criminal courtina waa dadkii dhintay iyo dadkii dhaawac ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Kismaayo iyo magaalada la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Godo. Waa criminal court dadkii dhaawaca noqday iyo dadkii dhintay. Wixii hanti ah ay burburisay dowladda Kenyana waa civil court. Waa inaad ku dacwaysaan oo maxkamadda ku saartaan. Waa laba dacwo, waa inaad ku furtaan. Waa inaad laba dacwo ku furtaan dowladda Kenya iyo horjooga Axmed Madoobe, dowladda Kenya iyo horjooga Axmed Madoobe. Ma gartay? Kow, xuquuqda UN-ka dembiga ay ka gashay dalka Soomaaliya. Xuquuqda UN-ka dembiga ay ka gashay dalka Soomaaliya waxaa weeya weligeed kama dhicin dal shacabkoodii mooryaan xasuuqday, qabiil beelood xasuuqeen, hantidoodii dhaceen, in haddana qabiil beeloodkii tuugadii dalka ka dhacay loo dhiibo. Adduun kama dhicin, adduun kama dhicin in loo keeno dowladaha dariskooda ah. Sharciga u yaalla UN-ka maaha sharciga, maxay tahay sharciga u yaalla buugaga ku qoran yihiin UN-ka. Wadamada dagaalka ka dhaca ama qabiilada laiskugu xasuuqo ama qabiil lagu xasuuqo ama shacab lagu xasuuqo, sharciga u yaalla UN-ka waxaa weeye dowladaha dariska ah Inay nabadooda u ilaaliyaan looguma keeno, nabad ilaalin looguma keeno, ama wax ama colaad dhex taallo waa mamnuuc. Kow, dowladaha Afrikaanka ay keensadeen AMISOMka la leeyahay ee naloo keenay waa rent seekers, waa kiraysan yihiin, waa dowlado u kiraysan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Waa mamnuuc in Afrikaan keliya oo soocan la keeno dal dagaal ka dhacay, waa mamnuuc. Waa sharciga UN-ka u degan yahay. Sharciga UN-ka waxaa weeye dowladaha dagaalka ka dhaca, civil war ka dhaca, waa in ciidamo isku dhafana oon dowladaha dariskooda ahayn aan loo keenin ee ciidamo isku dhafan loo keeno. Taasi waa mid. Marka waxaan aragnaa annaga haddadan oon idiin sheeghayaa oon idinka jaahil bixinhayaa oo fikraddeeda yar inta yar oo aan maxay hayteen aan maxay hayteen idinku siyaadinahayo waxaa weeye, maxay ahayteen, sharciga UN-ka, qoraalkooda UN-ka, maxay tahay rulekii UN-ka inay dhinac mareen, inay dhinac mareen, way dhinac mareen. Ma garatay? Waxaan leeyahay marka UN-ka, sharciga UN-ka ee la dejiyey ee adduweynaha laga dejiyey waa dhinac marteen. Waa inaad ciidamada Afrikaanka naga bixisaan, waa inaad Kenyana naga saartaan, Kenyana waa inaad naga saartaan. Waan idin dacweynaynaa. Deen dambana dalka Soomaaliya ma siin kartaan, deen dambana dalka Soomaaliya ma siin kartaan, mana idin siinayno. Markii hal beel, hal qabiil ee la yidhaahdo beesha Hawiye ayaad siiseen lacagihii deentahayd ee dalka Soomaaliya ood ku leedihiin. Soomaaliya, qabiilada Soomaaliyeed uma dhama lacagtaad Xamar siinayseen ood horjoogaha u keensanaysiin. Hal beel ee beesha Hawiye ayaad siinayseen, maleeshiyaan Hawiyahabaad siinayseen. Militarkii waa maleeshiyaan military weeye, maleeshiyaan qabiil weeye. Askartii maxay hayteen dhufayska u qodanaysa Maxamed Farmaajo waa hal qabiil, waa beesha Hawiye. Askarta la dababarahayo waa beesha Hawiye. Askarta uu karaato ku tahay waa beesha Hawiye. Lacagaha adduunka uu ka soo qaadanaya deynta oo la leeyahay Soomaali buu wax ka wada siinahayaa, Soomaali goboladooda wax ugu qabanahayaa, qabiil kastoo Soomaali wax u dirahayaa, Soomaali buu u dhexeeyaa. Maxamed Farmaajo hal qabiil buu siiyaa, hal qabiil buu horjooga u yahay, hal qabiil buu hogaamiyaa, hal qabiil buu kursiga ugu fadhiyaa. Taasaa idin sheegayaa, beesha Hawiye. Waxaan leeyahay marka qabiilada Soomaaliyeed, nin walbaba gobolkiisa calan ha surto, maamul ha samaysto, nin walba gobolkiisa khayraadkiisa ha xigsado. Wax la yidhaahdo federaal ma jirto, wax dowlad la yidhaahdana ma jirto. Taa ogaada, wax federaal la yidhahdo ma jirto, wax dowlad ma jirto. Yaani la khiyaamin. Nin walba gobolku ka soo jeedo calan ha surto. Hadduu badrool leeyahay, hadduu dahab leeyahay, hadduu macdan leeyahay, hadduu gaas leeyahay, asaga ha kula xisaabta magaalada, asaga ha ku noolaada iyo shacabkiisa. Taladaasaa idin siinaya. Wax dowlad la yidhaahdo ma jirto. Magaciina lacagta lagu soo qaataa, magaciinu lacagta ku saxiixaa. Federaal baan hogaamiyaa, dowlad federaala. Waxa la yidhahdaa dowlad federaala ma jirto. Maxamed Farmaajo hal qabiil buu hogaamiyaa. Maxamed Farmaajo qabiilka Hawiyo keliyuu madaxweyne u yahay, Maxamed Far horjooga u yahay. Qabiilka Hawiyuu lacagta deenta dalka Soomaaliya uu kusoo qaata, qabiilka Hawiyuu ku daajiyaa. Asagii bay hadda kusoo jeediyeen. Dhagaysta, shalayto qof iyo cod ayagaa diiday. Markee waa rag kiraysan, u kiraysan nimanka Xalana jooga oo iswaam wato dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ah, asagaa u kiraysan. Way diideen shacabka Soomaaliyeed, shacabkan beesha Hawiye ee maxay tahay qabiil beeloodka ah, ee maleeshiyaan qabiilka ah, ee magaalada Muqdisho degan, ayagaa u diiday qof iyo cod. Qof iyo cod ayagaa u diiday. Kow, markii baarlamaankii uu ansixiyeyna, horjoogihii baarlamaanka joogayna yaa markuu ansixiyeyna, waa tii dhinacyada laga soo galay, waa tii maxay hayteen gaandhari Qorqoor iyo gaandharigii kaleo Hirshabeelle loo dhiibay ee lacagta lagu soo fariisiiyey, iyo gaandharigii kaleo loo soo fariisiyey Koonfur Galbeed, iyo kii xumaayoo fiigsanaa uu keensaday. Yaa Rooble fiigsane, roob alla kuma siiye, Rooble fiigsane, khaa'inka mooryaanka oo dimajidiidka Facebooka lagu soo wada qoray.
Maxay ahayteen? Maxay ahayteen? Annaga ma yeelayno. Sebtember 17kiisii baan ka qayb galaynaa doorashadiisii, waa ka baxnay, waa cancel gareynay. Ciidamadiina loogu hanjabay in afka horeeto madaxtooyada la keenay ee dhufaysaday ka qoteen ee Xasan Sheekh iyo Khayra Duufle iyo in Cabdishakuur uu watay iyo Mahad Salaad ay wateen iyo Cabdiqaydiid ay wateen ee lagu cabsiinaya asaga inuu isu soo dhiibo. Uu intuu baarlamaanka tegay ku calaacalahaya: "Aniga Xamar baan ku dhashay, aniga xududaydi baa Xamarka taagantay, aniga Xamar baan ku dhashay, aniga Xamar." Uu ku calaacalahayo, uu ku ooyahayo, ya uu ku beerduleecsanahayo maleesha beeloodkan asaga keensaday ee hadda saga ka qabsaday ee ogaaday inuu doqon yahay, ee ogaaday la haystay inuu yahay, oo la ogaaday fulay inuu yahay, oo la ogaaday khaa'in inuu yahay, ay dhudhumiyeen, ay dhudhumiyeen, ya uu ka leexday oo Sebtembar 17 lagu leexiyey. Tii mid kalaa soo labaysay. Haddana caddeynteedaan idin dhegaysiinaya, dhegaysta, inay tahay magaalada Muqdisho qabiil beelood oo waxay rabin haddii uu sameeyo Maxamed Farmaajo ay maxay u dhaaranhayaan oy u hanjabahayaan oy leeyihiin meeshaa kugu soo gelaynaa, oo nin kasta oo moryaan ah oo tuuga oo criminal ah, Doctor Hebel, Doctor Hebel la leeyahay baan idin tusinaya markhaatigeeda. Soomaaliyay, qabiil beelood inuu hogaamiyaa idin tusinaya, moryaan inuu horjoogu yahay idin tusinaya, in hanjabaadna hadda lagu qabsanahayo oo la leeyahay ciidamadeennii aad Eritrea geysay ood naga laysay oo Xasan Sheekh lacagta ku bixinhay oo mooryaantii Xamar joogtay ya oy u kiraysnaayeen nimanka Xalana jooga ee lagu maxay dadka lagu ilowsiinaya shacabkii Kenya xasuuqday ee naloo soo diray, ya ee hooyooyinkii magaalada Muqdisho lacagta ay u qaybinahayaan. Ooya ku banaanbaxa, Maxamed Farmaajo dhaha, nin u hanjabahaya oo la waraysanahaya oo beesha Hawiyaah oo moryaana oo criminal oo tuuga oo laleeyahay Doctor Hebel la magac baxay oo u hanjabahaya Maxamed Farmaajo inuu banaanka isku soo saaro, uu haddana mag yidhahdo mag baan bixinahayaa, oo haddana yidhaahdo anaa dembiga galow qirto, oo haddana caalamka adduunka la tusiyo inuu khaa'in waddan yahay, inuu dadkoodii ka laayay, inuu dadkoodii Eritrea u geeyey, in dadkoodii lagu soo xasuuqay, uu isku markhaati furo oo filada laga soo saaro, uu bannaanka u soo baxo oo loogu hanjabhayo ayaa idin dhegaysiinaya. Dhegaysta, dhegaysta, moryaan kalaa u hanjabhaya, dhegaysta. Suga, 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 isaga moryaan kalaa idin dhegaysiinhaya, suga, dhegaysta Soomaaliya, Soomaaliya, dhegaysta. Aan xaqiiqda kaa dhegaysta, dhegaysta, waa kana, dhegaysta, dhegaysta, mag baan kaa rabnaa, dhegaysta, dhegaysta.
If you want to know why you're so tired so often, look at this banana. It's fresh, brightly colored.
Dhegaysta.
Looks great, right? Now, look at this banana.
Dhegaysta.
This one is brown and wilted. Believe it or not, knowing what happened to this brown banana is the key to getting your energy back. Want to know the secret to more energy? Do one thing.
Dhegaysta. Soomaaliya, Soomaaliya, dhegaysta, anaa idin sheega, anaa idin dhegaysiinaya, dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qeybta koowaad ee barnaamijka gorfaynta wararka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, waxaa falanqeyn xoogan ka bixin doonaa wafdiga uu magacaabay ra-isul wasaare Roble oo la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku amray. Maxaa ka mid jira in wasiir Dubbe guddoomiye looga dhigayo xubnaha loo dirayo Eritrea? Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Xasan Cali Khayre oo welwalkii ugu xooganaa uu soo food saaray kadib markii eedda la xiriirto dhalinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea Villa Soomaaliya ee dusha ka saarayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu hanjabay dagaal toos ah oo madaxtooyada loogu galo haddii uu meel ku sheegi waayo dhalinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halkan subscribe noo saar. Hagaag, Doctor Mukhtaare, soo dhow. Ugu horeyn, maxaa xog ah oo nala wadaagi kartaa?
Waxa weeye waxaa la rabaa nambarkii tirakoobka Khayre in Khayre iyo Farmaajo ay miiska soo fadhiistaan. Nambarkii ilmaha lagu qaado in la helaa la rabaa. Lambarkii markii la halkaasaa laga tixraacaya. Waa qaab ciidan. Maaragtay nidaamkaasaa lagu qaaday. Nidaamka hadda la sheegay oo leeyahay waa tababaray ku maqanyaha laleeyahay. Askar 2 sano wax baranayso anigu weligay maana maqan. Waxa weeye marka Khayre waxa weeye ma geli karo. Marka ninka dadku ay ka fadhiyaan inuu hadlo oo loogu fadhiyo waa Farmaajo. Taliyaha ciidamada kumeel gaarkaana isaga ah, isagaa loogu fadhiyaa, isagaa qaaday, isagaa meesha geeyey, isagaa aamusay, isagaa ka qariyey, isagaa Eritrea
Impatience is a virtue.
balaayo kula saaxiibay, isagaa gatay ilmahaas. Waxa Khayra uu ku leeyahay ma lahan. Khayra middaa u taallahay waa electionka inuu dedejiyo, 3da bilood uu kusoo koobo. Uma taalla Rooble, uma taalla, sorry, waa ka comaay, uma taalla ra-isul wasaaraha. Farmaajo ay u taallaa. Ra-isul wasaaruhu hadduu galo waxaan u arkaynaa seexis inay tahay dadka iga seexi oo dadka iga mashquuli oo dadka maarata wakti iga dheeree. Waxaas ayay noqonaysaa, waana saasna weeyaan. Marka uma taalla ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka electionka u yaala 3dii bilood electionka hal maalin hadduu ku daray waa failure wey, waa fashil, waa fashilmay, waan lagula xisaabtamaya. Waxa ra-isul wasaaruhu ka shaqaynayana waa inay clear noqdaan, inay caddaadaan baa loo baahan yahay.
Waa tahay doctore, ciidamadaasi loo qaaday Eritrea, haddii ay soo caddaato in markaa dagaalkii Eritrea loo adeegsaday, ayna dagaalkii Tigrayga loo adeegsaday, sidee lagu qancin karaa hooyooyinka Soomaaliya?
May aad aad u mahadsanta. Ma in la adeegsaday oo ciidan galay dagaalkii maaragtay Etoobiya iyo maaragtay TPLF-ta iyo Eritrea ku dhex marayay Baadhabe meelaha la yidhaahdo aaga maaragtay xuduudda udhexaysa maaragtay, waxa weeye waa la geliyey ciidanka Soomaalida, waa galeen, waa xaqiiqa, laakiin nambarka ay ku galeen lama hayo. Lambarkii oo go-an aan lahayn waa la qariyey, meel lagala xiriiyaa la waayey, dhibaatay mareen, dhulaysa aqoonaa la keenay, waa iyagoo qasab lagu wado oo askar Eritreyana ay wadaan. Marka waa jirtaa. Waxaa la rabaa marka xogtaas oo dhaba in la keeno, Farmaajo inuu istaago iyo Khayre inuu soo baxo, nambarkii dadka inay sheegaan waa la hayaa. Fahad Yaasiinaa ku lamaansanaa laleeyahay, asaguna inuu soo baxo. Haddaysan soo bixin, midda ka dhacda waa dagaalkii Xamar ka dhaco kale. Waa la imaanayaa, ciidamadii baadiyaha jiraa imaanaya, waana dagaal. Waxaan dagaal ahayn waxba looga heli maayo haddaysan inta soo fadhiistaan aysan runta sheegin oo aysan dhihin intaanaa dhimatay, magdhabaan ka dhiibaynaa, min laba digaan ka dhiibaynaa, intaan haynaa oo nool cimri dheerina ay ka raadiyaan ra-isul wasaaraha kumeelgaarka ah ay kala leeyahay Maxamed hebel Rooble la leeyahay. Hadday ka raadiyaan waa dagaalku waa dagaalkii ayaan dhawood dhaca oo kale, ma la isaga kacayo, waa lala dagaalamayaa, mana suuragelayso dadkan masaakiinta intaas Farmaajo u baadilo iyo wax lamida. Bahdil dambana laga qaado maayo, shantaa loola tegaya, Xamara aan laisu qabsanaya. Hooyooyinka abayaashan ha dhaqaaqinaan leeyahay, awalba ma aadna noolayn ayaga. Hadda hooyooyinka abayaasha qaaraa dhintay ilmaha daraadda soo fakera, iskortii ku kacay, dhiiggii ku kacay, dhintay, qaaraa baraleesa maaragtay ilaa afka Gaalkacay, ilaa Kismaayo, ilaa Xamar. Waxa weeye marka ma laga yeelayo, mana soconayso. Hadduu ra-isul wasaaruhu aadana waa fashil, isagaa ku fashilmay, isagaana maaragtay ummadda dhiba, maaragtay ummadda Soomaaliyeed khayaano la maagan. Hadduu aado meeshaas wuu ka hadli karaa, statement uu ka soo saari karaa, laakiin wax luga kuma lahan. Raggii geeyaa jooga, Farmaajo iyo Fahdaa jooga iyo Khayraa jooga, ayagaa laga rabaa. Waana xisaabtan dhaba, dab aa la raadinaya. Waxa weeye meeshu geli lahaayeen.
Join the millions that have said yes to Allegra and say yes to capturing life's moments.
Haddase ilmaha ka xaalkooda aysan si kaliila aysan maarata u garbixin oo aysan runta u sheegin, ayagaa laga rabaa. Caalamkuna waa ku dhegan yahay, Soomaalida waa isaqaanaa, waa la isku dhegan yahay.
Waa tahay doctore, maxaa marka xal noqon karaya haddii ra-iisul wasaare Roble arrinkan uu intu ku degdego magacaabo guddi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ka aamuso? Xalka loo baahan yahay muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqonayaa xalku waa cad yahay, waa la isku soo jeestay, waa la isku fadhiyaa. 5000 ilmo gaarayaa, dhalinyaro gaaraysaa la iska rabaa. Dadkii dhalay iyo dadkay la dhasheen iyo ehelkoodii ayaa jooga, Soomaalida oo dhan baa joogta. Xalku wuxuu noqonayaa Farmaajo inuu istaago iyo Khayre iyo Fahad, nambarkii ilmaha inay marka hore soo saaraan, magacyadoodii iyo masawiradooda in la helo, tirakoobkii dhaba in la helo, kadib wixii dhintay iyo wixii nool in haddana la helo oo maaragtay saas oo loo raadiyo, oy sheegaan, oy maaragtay magdhow ka bixiyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay raaligelin weydiistaan. Hadday sidaas samayn waayaan, maxkamadda caalamkuna waa ayaguna waa ku xirmayaan.
Meel kastana waa ku cambaaroobayaan, election iyo wax lamidana sooma geli doonaan. Dadka rajada ka qabo awal dhahaya Farmaajo ayaa soo noqonayana, rajadooda halkaas ayaguna waa ka carari doonaan. Waxa weeye marka saxda waxa ah waa in Farmaajo istaagaa oo Khayre loo yeeraa oo ay isku yimaadaan oo ilmaha tira koobkii dhaba leelaa, markaas kadib laga amba qaadaa, wixii dhintana laba laba labadii ay ka bixiyaan. Taasaa sax. Hadday samayn waayaan, weli ilaa habeenka maxaan ku irahdaa, ilaa maxaan ku irahdaa fiina caaqara waa la isku dhignaanaya, mana laga harayo Fahad iyo Farmaajo iyo ninka Khayre wasaarihii hore laga hari maayo. Waa criminal. 5000 iyo abaf qof inta geeyaan Eritrea oo yidhahdaan dal kale aynay qaadayna, ujeedaday ka lahaayeenna waa inay soo bandhigaan in la helo waayo. Marka saasa xalku yahay. Hadday xal rabaan, inay tirakoobkii keenaan Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad, kadibna ay maaragtay wixii dhintay ay magdhow ka dhiibaan, min labadii ay ka dhiibaan, intii kalena ay keenaan. Saas hadday sameeyaan, ummadda cafis ay weydiisan karaan. Hadday ka samayn, waa dagaal, waana la isku dhegan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho igu waramayey, islamarkaana barnaamijka igala qaybgalayay ee Nabaadiino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliya, soo ma aragtaan hal beel keliya ninka inuu horjoog u ahaa, hal beel keliya inuu hogaamiye Maxamed Farmaajo? Soomaaliya, soo ma aragtaan sida loogu hanjabahayo? Soomaaliya, soo ma aragtaan in la leeyahay waa lagugu gelahaya, madaxtooyada lagugu imaanaya haddaada kasoo jawaabin? Mooryaan Mukhtaar siduu ugu hanjabahayo soomaad aragtaan? Mooryaan Mukhtaar, waxba ha la harin. Mooryaan Mukhtaar, anaa hadda kuu sheego, ina Cabdullaahi Farmaajo, waxba ha la harin, gudaha ugu gal madaxtooyada. Shalay idinku horjooga idin ahaa, idinka wiil idin ahaa, idinku shaqaale idin ahaa, idinkaa kursiga keensaday, may garateen? Idinkaa maxay ahayteen hanjabaad wax uga qaata, idinkuu idiin shaqeeyaa. Shacabkii Soomaaliyeed been buu u sheegay, waa khiyaamay shacabkii Soomaaliyeed u dhexeeyey. Waxa weeye waxba ha la harina, ugu gala madaxtooyada. Waxba ha la harina ee madaxtooyada ugu gala, may garatay? Ciidamada aad sheegaysid, ciidamo qabiiloodka ah ee beesha Hawiye ee Xamar inta laga daadgurayay oo Eritrea la geeyey, yaa mas-uul ka ahaa? Yaa saxiixay? Ma Khayraa mas-uul ka ahaa mise Maxamed Farmaajoyaa mas-uul ka ahaa? Yaa mas-uul ka ahaa? Yaa saxiixay? Aawa odayaashiinii? Aawa kii maxay ta guddoomiyihii magaalada Muqdisho, Cumar Filish? Aaway wasiirkii gaashaandhigga? Aaway? Waxa weeye marka ul ceel kuday waaye. Waxa weeye in allaale intii magaalada Muqdisho lagu dilay, hadday Bariira noqoto, hadday ciidamo noqoto lagu dilay, kulli Maxamed Farmaajo magdhow uu ka bixiyey. Yes, laakiin gobollada Soomaaliyeed wax allaale wixii lagu dilay, ciidamadii lagu dilay, Maxamed Farmaajo magdhow kama bixin. Lixdii nin ee lagu dilay ee maxay teen Balanballe iyo maxay ahayd meeshii la dhahayay iyo Balanballe iyo Matabaan dhexdoodii, lixdii wiil uu ku dilay Mahadsalaad, maxay teen, maxay ahayteen uu ka dambeeyey, maxay ahayteen Xasan Cali Khayr uu ka dambeeyey, Khayr Duufle ka dambeeyey, uu ka dambeeyey in Cabdishakuur uu ka dambeeyey, uu ka dambeeyey Fiqi uu ka dambeeyey, ee aan aas qaran loo samaynin, ee magdhow la siinin, ee gardarrada loo dilay, magdhow muu siinin Maxamed Farmaajo, ee magaciisa lagu dilay, ee asaga looga aargoynahayay, rag masaakiimiin ah oo shacabka u shaqeeya oo qaranka u shaqeeya oo askar Soomaaliyeed ah, in lix nin lagu dilo Matabaan iyo Balanbale dhexdooday, uusan bixin magdhow, uusan bixin xitaa aas qaran uusan u samayn Maxamed Farmaajo. Taas ayaa idiin cad inuu qabiil beelood hogaamiye u yahay, inuusan qabiil ama asaga kursiga ugu fadhiya ha noqdo, ama kan uu kasoo jeeda ha noqdo, ama Soomaalida kale ha noqoto, inuusan Maxamed Farmaajo shaqo ku lahayn. Beesha Hawiye, qabiil beeloodka beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho iskale uu horjoogaha u yahay, ayuu hoggaan u yahay Maxamed Farmaajo, ayuu hoggaan u yahay, ayuu magta siiya, ayaa u cagajuglaysa, ayaa ciidamada uu jananada ka dhigahayo, uu ku taxaya saraakiisha, maxay tahay deynta Soomaaliya uu leeyahay waxa la iigu soo baro, uu dibadaha ugu dhoofinahayo, uu garaataha ku taxahayo, oo hubkii qaranka uu farta ka saaray, raashinkii qaranka farta ka saaray, baabuurtii maxay ciidamada uu farta ka saaray. Ya haddii la dilo hal ciidan, hal askari haddii laga dilo, magtooduu bixin hayaa. Hal askari hadduu dhinto oo laga dilo, magtooduu bixin hayaa.
Taa marka ku ogaada inuu qabiil beelood horjoog u yahay, horjooga inuu u yahay qabiilka Hawiye, mooryaanta Hawiye Xamar inuu hogaamiyo, ayaga inay kursiga soo saarteen. Taas ku garta, Soomaaliyeed, taa ku garta. Mooryaan Mukhtaar beriyay kula dhaafin, ugu gal madaxtooyada. Berrina waxaad arkaysaan asagoo soo istaago Maxamed Farmaajo, apologize ka bixiya, magsiiya, isku caddeeya, isku markhaati fura ciidamo beeloodkii ee loo dirsaday Eritreya tababarka ee beentay ka sheegahayeen shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho ay lacagta siinahayaan, ay leeyihiin noo markhaati fura, ee habraha ooyahaya. Waxaad arkaysaan berri, waxaad arki doontaan Maxamed Farmaajo oo ku ooyahaya, maxay tahay, microfonka, oo ku beer dulucsanahaya, oo isku markhaati furi doona, oo ceebtii adduunka ka raaci doonto, oo magdhow bixin doono. Waa maqlaysaa ninkan inuu leeyahay laba jeer halkii askari buu yidhi, laba jeer baad mag siinaysaa buu yidhi, haddaada siinina madaxtooyadan kugu soo gelaynaa. Ciidamadii aan celinay oon ku celinay xerooyinkiina waa kuu soo celinaynaa, meeshay kugu soo gelayaan buu yidhi. Taa ku garta marka in ciidamo beelood, maleeshiyaan beelood oo hal qabiiloo la yidhahda Hawiye inuu hogaamiye u yahay, ciidamadu inay yihiin ciidamo qabiil oo Hawiye la yidhaahdo, oo maxay tahay, maleeshiyiin hal qabiil la yidhahdo Hawiye inuu horjoogo u yahay Maxamed Farmaajo, inuu Soomaaliya oo dhan u dhexaynin ee federaal ee been laysku sheegay. Federaal, federaal, federaal see ku noqon karna? Waaba nala haystaahay federaal dal la haysto oo dowladaha, maxay tahay, galbeedka iyo Maraykanka say rabaan ka samaysanhayaan, oo rent seekers loo soo dirsaday ee rag lasoo kiraystay u fadhiyaan magaalada Muqdisho, rag lasoo dirsaday u shaqaynhayaan, oo criminal ah, oo waddanka burburiyey, oo qarankeenni burburiyey, oo statekeenni burburiyey, oo xukuumaddeenni burburiyey, oo Soomaali kala fogeeyey, ay virus qabiil ka buuxo ayuu hoggaan u yahay Maxamed Farmaajo. Daas weeye waxaan ka hadlahayo, daas weeye. Fulay wuxuu isku dar, fulay wuxuu isku darsaday doqonnimo, wuxuu isku darsaday lahaysti inuu yahay, uu reer wiil u noqdo, magaciisii lagu shaqaysto, ku saxiixo, shacabkii Soomaaliyeedna uu been u sheego, yidhahdo qabiil baan kursiga ugu fadhiyaa, usan qabiilna ugu fadhin. Waxaan leeyahay marka reer ka tirsanaya Maxamed Farmaajo inuu qabiil ugu fadhiyo, waxaan leeyahay tashada, goboladiinana ku noqda. Reerka Xamar jooga ee asaga u soo aaday, beenta idiin sheegay, uu idin yiri federaal baan hogaamiyaa, Soomaali baan u dhexeeyaa, nin walba gobolkiisa ha aado, nin walba gobolkiisa ha aado, nin walbaba gobolkiisa calan ha surto, khayraadkiisana ha isku koobo, maamul ha samaysto, hana isku tashadaan. Wax la yidhahdo federaal ma jirto, wax dowlad u dhexayso dalka Soomaaliyana ma jirto. Waana loogu talagalay, qayb iyo xukun ayaana lagu sameeyey, annagoo ah hal, maxay qaran, hal nationality, hal diin, hal luuqad, hal jinsiyad ayaa gobol kastaba calanna loo suray oo la yiri gobol kastaba magac isku bixiya, sida Etoobiya oo kaleeto, sida Etoobiya oo kale, intaasoo qoomiyadood oo kala jinsiyad ah oo kala diinah oo kala luqada oo loo kala googooyey ayaana loo kala googooyey, annagoo ah hal nationality ah. Waxaa ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Waxaa sharcigii UN-ka dhinac maray oo baal marayna UN-ka baal maray. Waxaana lagu bilaabahayaa sharci aan weligeed ka dhicin Africa ayaana lagu bilaabay. Afrikaanka kaleetana berito la marsiin doono sharciga annaga Afrika naloo soo xulay ee darsaanta annaga dhibaatada noo geystay naloo keenay, AMISOMna looga dhigay inay annaga nabadgelyo noo ilaaliyaan. Sharcigii Afrika lagu maamuli lahaaba annaga haddana la marsiiyey, Afrikaana nagu xigta. Waa sheeko la bilaabay, caqli la bilaabay, siyaasadna loo bilaabo, loo dego waayo. Rent seekers niman lasoo kiraystayna in nala hordhigo, annaga in nala hordhigo ne garatay. Annaga idinkama yeelayno marka, taana idinkama yeelayno. Soomaalida wadaniyiinta ah, Hawiye wadaniyiin baa ku jira, wadaniyiin xalaalahaa ku jira. Aaway, xaggee aadeen nimankii Hawiye ahaa ee wadaniyiinta xalaasha? Xaggee aadeen? Waa iyaga mooryaanta Hawiye tuugadoo criminalka naloo soo xulay. Aaway raggii wadaniyiinta Hawiye? Aaway? Dalka wuu naga wada dhexeeyaay.
Aaway? Xaggey aadeen? Xaggey ku maqan yihiin? Aaway Hawiye? Waxay leeyihiin rag wadaniyiinay leeyihiin, rag wadaniyiinay leeyihiin. Aaway? Xaggey ka baxeen Hawiyaha? Waxaan haystaa annaga mooryaanta ee tuugada ah ee magaca qabiilka Hawiyaha ee bustaha uu yahay ee ku shaqaysta shacabkooda. Markay rabaanna Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow shacab ku dagaalgeliya. Markay rabaanna gabdhahooda iibsada. Markay rabaanna waddankooda iibsada. Markay rabaanna u shaqeeya gaalada Xalane ee rent seekerska ah. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegahayaa, ya mooryaanta Xamar isugu tagtay ee beesha Hawiye, adeer, waa idin ognahay annaga. Waxaa la yidhaha dowlad federaalna ma jirto. Nin walbana gobolkiisu aadahayaa, nin walbana gobolkiisu xaarxaaranhayaa, aadahayaa, maamulka samaysanhayaa ilaa ay Soomaali isaga imaanayso, ilaa ay Soomaali isaga imaanayso oy Soomaali midoobayso oo qabiilkan iyo qurunkan iyo washeesnimadan iyo fayraska qabiilkaad ku shaqaysanaysaan Soomaali dhigto, Soomaalinimada ka weynaato. Soomaali say u kala tagtay 30-kaa sanaa loo kala tegayaa. Nin walba gobolkiisu aadahayaa. Haddaa idiin sheegaya Soomaaliya, nin walba gobolkiisa aada, nin walba gobolkiisa maamul, nin walba gaaladaas tuugada ninkii wax ka qaadanayo mashruucyaha ka qaato, ha kula dhiilgareeya khayraadkooda, ha kula dhiilgareeya maxay hayteen khayraadkooda dalkii ha kula dhiilgareeyo. Ma garatay? Maxay hayteen mucaawino hadday siin hayaan. Marka annagaa been noo sheegaysaan, annagaa nagu furaysaan. Ciyaal baa annaga Eritreyna laga geey. Ma ciyaal baa shaqo ku leedahay? Xasan Culusow, ma shacabka Hawiye ee Xamar jooga ayaa shaqo ku leedahay? Waa adigii gabdhaha iibsanaya, Sacuudi ka iibsanhaye. Shariif Afgaduudow, Shariif Biijaalow, criminalow, ma shacabka Soomaali baa shaqo ku leedahay? Adiga ciyaalka dabka saaranahaya, danuuna ay ku leynay, ku xasuuqaye. Cabdiqaydiidow, ma ciyaal baad shaqo ku leedahay? Waa adigii hoobiyaha ku sii daynahaya, Bakaaraha laynahay, dadka xasuuqaye. Ya ina Cabdishakuurow, ma shacab baad shaqo ku leedahay? Baddii Soomaaliyeed baad iibsanaysay, tuug baad tahayoo hadda markaad mooryaannimada samaynaysay famil Soomaaliyeed baad guryahooda dhacaysay oo dadkooda ku dilaysay, aad mooryaan ahayd oo ku dhuumanaysay oo dhufays ka dhigatay. Ina Cabdishakuurow, ha Mahadsalaadow, dadkaabaad laynaysaa, qabiil ku ugaarsanaysaa. Ilaa Galmudugaad qabiilka wataayo, lix wiilaloo Soomaaliyeed oo saraakiil Soomaaliyeed baad qabiil ku xasuuqday, qabiil ku dishay. Ma garatay? Ma garatay? Yaad Soomaalinimo isku sheegaysaan? Yaad u hadlaysaan? Ma hooyo Soomaaliya oo baahan oo Hawiyaad bakeeri biyo siisaan? Tuugaa tihiin. Shacabkii Hawiye waa baahan yihiine. Xasan Culusowow, markaad boosaska iyo xafiisyada iyo aad iibsanaysay oo aad maxay haytay tuugga ahayd, ood maxay hayteen wasiirada airportka uga daba tegaysay, oo adiga aad maxay tay saa rabta Xamar ka yeelanaysay, oo guryaha dhacaysay, oo xafiisyada dhacaysay, oo lacagaha boobaysay, hooyada Soomaaliyeed ee beesha Hawiye adiga qabiil kula ahayd ee baahneed weli ma tiri hooyada maskiintaha waxa la siiyo? Ma u naxday? Maada nixin. Gabdhahaad iibsanaysay yay ahayd? Gabdhaha candhadooda kiraysanaysay oo Sacuudiga geysanaysay yay ahaayeen? Soo beeshaada Hawiye ma ahayn? Soo gabdho Soomaaliyeed ma ahayn? Ma garta? Marka haddaad marka waxaa iska dhigaysaan miyaa Waddanii u ooyahaya dadkiinnii, askartiinnii beelahoodkaa Hawiye Eritreya la geeyey inaad u ooyaysaan? Adeer, baroorta orkii ka weyn, rent seekers baad tihiin. Waxaadna ku qarinaysaan xasuuqii shacabkii Gedo, waxaad ku qarinaysaan Kenya xasuuqay u geysatay Gedo, waxaad ku qarinaysaan ilmihii, caruurtii, hantidii iyo xoolihii ay leynaysa Kenya. Rent seekers baad tihiin. Kenyaati baa idin soo dirsaday, Ismaaciil Dafare, Ismaaciil Calool Weyne, ya ninka maxay hayteen Tigrayga ah ayaa idin soo dirsaday. Asagaad u shaqaysaan. Rent seekers baad tihiin, rag lasoo kiraystaa tihiin, ha rag dadkoodii iyo waddankoodii dalkooda loo soo kiraystaa tihiin. Caqyo yaho Tuugada oo mooryaanta criminalka ah ee dhigyacabka ah, dhiigyacab baad tihiin, tuugaad tihiin, mooryaan baad tihiin. Gaalada Xalana joogta uu Iswaam hogaaminahayo oo idin soo kiraysteen, hadday idin dhaheen shacabka lacag siiya, ayaa Eritrea naloo geeyey, ayaal baana laga soo xasuuqay. Tuugiyo markii half million lagu siinahay bil kasta, Xasan Culusowow, maxaad u hadli weyday? Ilaa Maxamed Farmaajo half million buu every month kuu qoray. Afgaduudow, every month lacag baa lagu qoray oo Maxamed ku siin jiro, baad baad ka qaadi jirtay. Maxaad u hadli weydeen? Maxaa hadda idin soo kiciyey? Maxaa hadda idin soo kiciyey? Minis waxa weeye, ninkaana wax ka jafanaynaa waay, asaan baadaynaa. Ninka meesha noogu jira ayaan baadaynaa weeye. Weligeenbana waa baadaynaa 4-tii sano, haddana waan baadaynaa weeye. Baada maahine, dhaca asaga haddaa rabtaan. Laakiin Soomaali kala tagtay, Soomaali idin aaminaysay, Soomaali isku soo noqonaysa ma jirto. Nin walba gobolkiisu aadahayaa, nin walba gobolkiisu aadahayaa. Beeshiinaan Hawiyana haddaad idinka maxay ta nabadgelyo u samaysanaysaan oo dowlad goboleed ka samaysa magaalada Muqdisho caasimadda, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Caasimadda Soomaali bay ka dhaxaysaa, waana laga wareejinhayaa. Hadday Soomaali isku timaado, caasimad magaalada Muqdisho ma noqonayso. Waa laga wareejinhayaa, ama Markaa la geynhayaa, ama gobollada kalea la geynhayaa, ama Hargeysaa laga dejinahayaa. Magaalada Muqdisho waa laga saarhayaa. Caasimad dambe Soomaaliya ma ka noqonayso magaalada Muqdisho, Soomaalina isuguma imaanayso. Waa laga wareejinahayaa, Soomaalina isku dhafan bay noqonaysaa. Hal beelood keliyana looma maxay hateen looma maxay looma afduubnaan karo. Hal beelood oo kale deynta dalka Soomaaliya lama ma lagu naas nuujin doono. Waxa weeye Soomaali, qabiil kasta oo Soomaaliyeed ayaa deenta adduunka laga soo tuugsado loo qaybinhayaa. Hal beelood oo Hawiyaa la yidhaahdo lama siinhayo. Hal beeloo Hawiyana dhulkooda laguma dhisahayo. Tan idiin sheegahayaa, sheekadaas waa laysaga soo baxay, waa idinku fahanay, waa idinku fahanay. Waxaan leeyahay marka UN-ka fariin waxaan u farhayaa: sharcigii UN-ka waa baal marteen. Waa inaad dowladaha Afrikaanka AMISOMka noo keentaan, naga saartaan. Dowladda Kenya dalka waa inaad nooga saartaan. Ma garateen? Ya waa inaad sharcigii UN-ka nagu dhaqantaa, nagu dhaqdaan. Waa inaad ciidamo isku dhafana dalka keentaan. Waa inaydin nagu xadgudbin shaqsiyadeenna, hadday noqoto diinteenna, hadday noqoto dhibaatada gabdhaheenna aad kufsanaysaan, hadday noqoto hantida aad boobaysaan, hadday noqoto dhibaatada hubka isugu keen dhiibaysaan, qabiil qabiil inay Soomaali isku baaba'do. Ma garatay? Hadday noqoto diyaarad inaad noo soo adeegsataan dowladaha dariskaad tirahdaan rusheeya dad shacaba xasuuqa, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Waa inaad samaysaan. Markii xaq ma ahan UN-ka in dal aad gacanta ku haysaan oo chapter 7 kusoo rogteen oo occupation kusoo rogteen oo aan cunuqabateen nagu haysaan inaad dowladda Kenya noo soo kiraysataan oy kira idiin tahay inay shacab masaakiimiina xasuuqdo, inay shacab Soomaaliyeed ee masaakiimiina ee caruur iyo dumar iyo hanti iyo xoolo inay diyaarad ku weerarto, ay ku xasuuqdo. Xaq ma u lihidiin oo noo soo dirtaan. Idinkaa ka dambeeya oo Kenya noo soo diray, idinkaa ka dambeeya oo Kenya noo soo adeegsaday inay dhulkeenna boobto, inay na xasuuqdo, inay gabdhaheenna kufsato, inay raggeenna layso, inay hantidii burburiso, inay shacab masaakiimina diyaarad ku weerarto. Idinkaa mas-uulka ah. Dowladaha galbeedka iyo Maraykankaa mas-uulka ah, iyo Iswaan baa mas-uulka ah, iyo Iswaan baa mas-uulka ah. Idinkaana idin haysanaa, idinkaana idinku maxkamadaynayna, magdhowdeennina idinkaa idin soo raadsanaynaa. Dowladda Kenyana magdhow baan ka raadsanaynaa. Ma garat? Dowladaha galbeedka ka dambeeya, Maraykanka iyo Yurubiyaanka ka dambeeyana magdhow baan idinka rabnaa dhibaatadaa noo geysateen. May garateen? May garatay? Idinkaa idinku jaad garaynaynaa. Dowladda Talyaaniga iyo dowladda Ingiriiskana magdhow baan ka rabnaa, iyaduna dacwad baan kusoo rogaynaa. Ma garateen? Waxa weeye waa idin dacweynaynaa, maxkamad baan idin saaraynaa. Aha, civilian court Iyo criminal courtaa idinku furaynaa. Run baan idiin sheegayaani, annaga mana marahabaabin kartaan. Mooryaanta lasoo kiraystay, mooryaanta lasoo kiraystay Soomaali u afduuban tahay, mana marin habaabin kartaan. No, no, no. Maxamed Farmaajow, Hawiye waa kaa dhammaysteen, waana lagu fashiliyey. Meeshii kugu dambaysaana taagan tahay, bannaankaana laguu soo tuurahayaa. Gaaladii kursiga ku keentayna waa bannaankay kuu tuuraysaa. Way kaa dhammaysteen. Taa ku seexo kuna soo toos, cid ku rabta male. Waa last chance-kii waay. Ama waad iscaysilaysaa oo sidii prime ministerkaad u carartaad u cararaysaa, ma garatay? Ama doorasho been been baad gelaysaa, ma garateen? Waxaa weeye Soomaali reerkiinaan Hawiye, beeshiinaan Hawiye, waxaa la yidhahdaa doorasho dhici mayso. Khayraana lii soo wadaa, Khayraana madax jebis idinku samaynahaya, Khayraana xoog ku soo fuulahaya, Khayraana idin bahdilahaya, Khayraana idin layn doona, Khayraana idin xasuuqi doona. Taa ku seexda kuna soo toosa. Maxamedna waa tegayaa, Maxamedna waa idinka tegayaa. Annaga waa idinku fahanay, Soomaali waa idinku fahamtay, Daaroodna waa idinku fahamtay, qabiil kastoo Soomaalina waa idinku fahmeen. Siyaasadiinni waa fashilanteen. Waxaa la yidhahdaa Daarood iyo Hawiye 4.5 dambe ma jirto, waa dhammaatay. Nin walba gobolkiisuu tegahayaa. Caqliga Soomaaliya dib isugu noqda, Soomaaliyay dib isugu noqda, qabiil kastoo Soomaaliya dib isugu noqda. Magaalada Muqdisho hal beel baa iskale, beesha Hawiyaa iskale, ayaguna u xiran yahay. Mooryaantana waa mooryaanta beesha Hawiye, criminalka beesha Hawiye weeye ee u kiraysan beesha caalamka iyo Swan iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka usoo kiraysteen dalka Soomaaliya inaysan midoobin, dowlad caadila Soomaali u dhamtahay qabiil kasta inaysan samaysan. Waa waxna loogu talagalay, waa waxna loogu talagalay, waa waxna loogu talagalay. Baan idiin sheegaya, wallahi been idiin ma sheeg, run baa idiin sheegaya. Aniga caqliga yar inta yaroo idinka maqana idinku darsanahaya. Qabiil baa biisina looga dhigay, reer hebel iyo reer fulaan, qabiil Daarood, Hawiye, Hawiye, qabiil hebel, qabiil reer hebel, reer fulaan, reer fulaan. No, runtu waxay tahay hal beel keliya ayaa dowladda federaalka beenta ah lagu daajiyaa, wax loogu qabtaa, askarta iyo shaqaalaha loogu sameeyaa, maxay hata adduunka lagu tuugsadaa. Shacabkii Soomaaliyeed iyo qabiiladii kaloo Soomaaliyeed xaqooda lama siiyo, waa dulman yihiin. Kow, waxaan kaloo kaa rabaa, ama dhuumo ama ha dhuuman, Maxaa Farmaajo, ama maxay hayteen, dhagoole iska dhig ama ha iska dhigin, 200 milyan oo dollar oo USA da aad ka soo qaatay ay deenta kugu siisay dalka Qatar, xaggeed geysay? Maxaad ugu qabatay shacabkii Soomaaliyeed? Maxaad qabiiladii aad u dhexaysay ee federaalka isku sheegaysay maxaad ugu qabatay dowlad goboleedyadoodii? Xaggeed geysay? Soo kumaada dhisin labada Shabeelle? Soo kumaada dhisin Jowhar iyo Afgooye? Xaggeed geysay 200 milyan oo dollar ood Qatar ka soo qaatay? Xaggeed geysay? Yaad wax ugu qabatay? Hal beel baad waxaad ugu qabatay, beesha Hawiyaad wax ugu qabatay, dhul Hawiyaad gelisay. Ayagaana horjooga u tahay, ayagaana la haysto u tahay, ayagaana wiil u tahay, ayagaanad u shaqaysaa, ayagaana ku keensaday, ma garatay? Maantana ayagaa kursigooda kaa dejin, laakiin Soomaali ma hogaamin hayaan. Soomaali way ku kala tegaysaa, nin walbana gobolkiisu maamulanaya. Waa lagu kala tegahayaa. Ha, 200 milyan oo dollar oo USC ah ya meeshaa geesaa lagaa rabaa. Waxaad Soomaali oo nagu qabataa lagaa rabaa. Ana waxaan sheegayaa beesha caalamka ee tuugada noo heshiisa Xalane fadhida Ee dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka oo annaga burburkeen iyo dhibaatada ka dambeeya, ee raggaa noo soo kiraystay, tuugada mooryaanta Xamar fadhida ee Xamare u afduuban tahay, annaga deen damba hana siinina, annaga deen damba hana siinina. Deen dambana idinma siinayno, deen dambana idinma siinayno. Deen dambana dalka ma siin kartaan, hub dambana ma soo gelin kartaan, mucaawino dambana ma siin kartaan halkan beel ee Hawiye ee magaalada Muqdisho. Mucaawino haddaad siinaysaan, gobollada Soomaaliya oo dhan siiya, u qaybiya gobollada Soomaaliya oo dhan. Waa qabiilo badan, way idiin tirsan yihiin, waana taqaanaan qabiilada Soomaaliyeed, wayna idiin qoran yihiin. Waxa la yidhaahda federaal ma jirto, idinkaana haysto, chapter 7 nagu haysta. UN-ka sharcigiisii aad baal marteen waa inaad nagu soo celisaan, waa in ciidamo isku dhafana dalka keentaan, waa in ciidamada Afrikaanka ay tuugada oo idiin shaqeeya rent seekerska waa inaad naga saartaan. Dowladda Kenya waa inaad dalka nooga saartaan. Waa inaad nooga saartaan dalka dowladda Kenya. Waa inaad nooga saartaan. Waryaa Maxamed Farmaajo, magtii Gedo ay ku laysa Kenya waa inaad bixisaa. Magta shacabka Soomaaliyeed waa inaad bixisaa. Magta Kenya lagu laayay shacabka, lagu laayay Gedo, lagu laayay ee Kenya laysay, waa inaad magtooda bixisaa. Adaa mas-uulka ah. Waa inaad magtooda bixisaa lixdii askar ay dishay mooryaanta maxay Mahad Salaad usoo kiraystay ee saraakiishii ahaa oo dembiga aan gelin ee lagu dilay Matabaan iyo Balanballe. Waa inaad magtooda bixisaa, waa inaad magtooda bixisaa. Gardaraa lagu dilay. Adigaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada ah. Ciidamadan qabiilkaa mahayn, ciidamo Soomaaliyeed bay ahayd. Waa inaad magtooda siisaa lixdii wiil ee askarta ahayd ee lagu dilo Mahad Salaad dilay oo ina Cabdishakuur dilay oo Khayra Duufla dilay. Ma garatay? Ma garatay? Oo Fiqi dilay. Waa inaad magtooda bixisaa. Mooryaantaa u shaqaysid raggay dileen oo saraakiishaha ee beesha reersade ee lagu dilay Matabaan iyo Balanballe, waa inaad magtooda bixisaa. Waryaa, waa inaad magtooda bixisaa. Maxay ka duwan yihiin Soomaalida kale? Hawiyaha kale magta siinaysa maxay ka duwan yihiin wiilashaas? Ii sheeg, maxay uga duwan yihiin? Maxaad maxay hateen u aastay? Ha, maxaad u miyaysan xaq ku lahayn kursigaad ugu fadhidid? Soo adiga kursiga Daarood uguma fadhidid? Soo adi mas-uulka ma tihid? Soo taliyaha ugu sarreeya ciidamada soo adiga ma tihid? Maxaan Farmaajo, adeer, magtoodii waa inaad bixisaa. Lixda wiil ee lagu dilo Maha Salaad dilay ee mooryaanta horjoogaha u tahay ay dileen oo magacaaga lagu dilay, magtooda waa inaad bixisaa, waa inaad magtooda bixisaa. Sugaynaa ninka kuu hanjabaya, Mukhtaar Mooryaan, Mukhtaar Mooryaan ee kuu hanjabaya, waa ku sugaynaa inaad bannaanka ugu soo baxdid, inaad tiraad mag baan idin siinaya, qalad baan galnaa, balajaas bixiso. Waa ku sugaynaa, Maxaa Farmaajo. Tii shalay dhacday baarlamaankaad ku calaacalaysaa dhici doonta. Taas weeye kugu hanjabaya Mooryaan Mukhtaar uu ku leeyahay ciidamadii shalayta dhufayska kuu soo gashay oo kaaga yeersiinay baarlamaanka gudihiisa, Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku dhashay, Xamaraan kaa yeersiiyaan kuu soo keenayna ayaa lagu yidhi. Aday kuu taallaa. Good job, wuu kugu sugay. Aday kuu taallaa. Lagu wada arag, lagu wada arag doqon fulaya inaad tahay. Lagu wada arag in lagu garaaca maaha inaan wax kale lagaa helaynin, in lagu uleeyo maahine inaan asxaan wax lagaaga qaadaynin. Lagu wada arag. Sokor ugu gala, ugu gala Mooryaan Mukhtaarow, madaxtooyada ugu gala, ugu gala, ha, ugu gala, ugu gala, ugu gala. Askar baana laga qaaday, askar baana laga qaaday, Tigreedna laga geeyey, Eritrey, Tigrey bay la dagaaleen, Eritreyaa la geeyey, Eritreyaa la geeyey. Taasaa idin cad askar beelood oo qabiila inay ahaayeen.
Taasaa idiin cad askarta la qaadaya inay hal beel oo qabiil Hawiye la yidhaahdo inay yihiin, maleeshiyaan Hawiye inay yihiin. Aawo Soomaalida kale? Aawo Soomaalida kale ku jirtay? Aaway? Wax ka hadlaya ma aragteen? Meeqa qabiil baa Soomaali ku nool? Aawa Soomaalidii kale? Annaga waxaa weeye, annaga waxaa weeye, annaga waxaa weeye, arrintaasaa kaa rabnaa. 200 oo milyan oo US oo dollara meeshaa geysay. Kugu soo celinayaa, waa kugu soo celinayaa. Meeshaa geysiyo meeshaa ka saartaa rabnaa. Soomaali maa wax ugu qabatay mise hal beelood oo Hawiye la yidhaahdo gobolladii Hawiye aad gelisay ood horjoogo u tahay? Caddeynteeda waa in lagaa rabaa, waa inaad ka hadashaa. UN-ka askarta Afrikaanka waa inaad naga saartaan. Tugada rent seekerska idiin shaqaysa ee African leaderka ay idiin soo daba dhigeen ood annaga rabtaan in anugu afduubataan, dalka waa inaad nooga saartaan. UN co Kenyana dalka waa inaad nooga saartaan. Sharciga UN-ka aad dhigateen ood qorateen waa inaad nagu dhaqdaan. UNO dowladaha darsaanta Afrikaanka annaga noo keentay inay nabad noo ilaalisan waa inaad naga saartaan. Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti waa inaad naga saartaan. Waa mamnuuc. UN-ka waxaa mamnuuc ka ah dowladaha darsaanta ah inaad nabadgelyo inay u ilaaliyaan u keentaan dalka dhibaatada ka jiro. Waa mamnuuc, waa inaad dalka ka saartaan. Ha. Ciyaalkeenni baa lagu xasuuqayaa Gedo. Markaasaa annaga ruwaayad kale noo sheegaya, ruwaayad baa naloo shidahayaa kale, ruwaayad beenaa naloo shidahayaa annaga. Shacabkii reer Gedaad la xasuuqdo Kenya kusoo dirteen. Ha, shacabkii reer Gedo ayaad Kenya ku xasuuqdeen. Markaasaa waxaa rabteen annaga ruwaayad raggiinan kiraysan ee mooryaanta ah, mooryaantan Hawiye ee u afduuban yihiin shacabka Hawiye ee magaalada Muqdisho, tuugada mooryaanta criminalku Xasan Sheekh ugu horeeyo ayaa waxaa rabtaan miya annaga inaad maxay ahayteen ruwaayad nooga dhigtaan, sheeko kale nagu furtaan, ciidamaha Eritreana laga geeyey? Maxaad shalay uga hadli weyday? Yaa Xasan Culusowow, shalayta maxaad uga hadli weyday markaa half millionka lagu siinahayay? Half million bil kasta markii lagu siinahayay oo balaas aad qaadanaysay, senatorka lagaa dhigay iyo waxaa dhacday iyo guryahaa dhacday aad urursanaysa kiradiisa oo dalkaa boobta aad u dhex fadhiday, maxaad uga hadli weyday askarta aad ka hadlaysa maanta? Baroorta orkiga weyn waa lagu soo kiraystay. Kiraysi baad tahay, rent seekers baad tihiin. Arrinta Gadaad ku qarinaysaan. Gada soo Soomaali maaha? Gada soo Soomaali maaha? Mise Gada qabiil baad ku fogayseen? Ilay Gada kama hadashaane, hooyo maskiin iyo carruur baad diyaarad lagu xasuuqay kama hadlaysaane. Ma saasaa rabtaan marka aniga inaa igu hogaamisaan mooryaantiinaan Hawiye, criminalkiinaan Hawiye? Ma saasaa rabtaan aniga kursigayga intaad ii soo fuushaan inaad tiraa anaa ku xukumahayo? No, ima xukumaysaan, ima xukumaysaan. Qofkii idinka yeelaa idinka idiin taallaa. Kama idin hadlin. Maad ka hadashaan shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqiyo diyaaradda Kenya ku xasuuqayso? Maad ka hadashaan Xasan Culusowow, ina Cabdishakuur Tuugiyow ee masaajidada ka soo dhacay, masaajidada lacagooda ka soo dhacay Ingiriiska, mooryaanka ahaayo? Ya Cabdiqaydiidow, maad ka hadashaan odayga mooryaanka ah ee ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Xamar dadka ku soo laayo, criminalka ah? Ila mooryaan baad tahay, criminal baad tahay Cabdiqaydiidow, tuug baana tahay, khaa'in baana tahay, faraha dhiig kula jirtahay, qoortaa kaaga suran yahay dadkaad laysay ood hoobiyaha ku laysay. Tuug iyo adiga wiilkaad adeerka u tahay mooryaanka ah ee Rooble fiigsanaha ah, khaa'in yaho tuugga ah ee waalan ee dhiigga Soomaaliyeed ku dhex waashay. Nintankaani inaa idin daynhayo, tuugaa wada tihiin kulligiin, horjoogu idin yahay Maxamed Farmaajo. Tuugaa wada tihiin oo rent seekers baa tihiin oo lasoo wada kiraystay oo beesha caalamka soo kiraysatay oo UN-ka soo kiraysteen oo Swan soo kiraystay oo.
Oo wada khaayimiina oo hal beel raba inay ku hogaamiyaan. Federaal baa nahay, dowlad federaalaa naga dhaxaysa. Waxaa la yidhaha dowlad federaal ma jirto. Waxaan leeyahay Puntland, dowlad goboleedka Puntland, gaarkiina u baxa, gaarkiina maamul u samaysta, gaarkiina maamul u samaysta, ka baxa. Waxaa la yidhaahda Daarood oo maanta kursiga idinkugu fadhiyaa ma jirto. Hal beel ee beeshii Hawiye ee mooryaanta Hawiyaa lagu daajiyaa magaalada Muqdisho. Ka baxa.